Calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan aan idin leeyahay meel walba aad joogtiin. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan rabnaa in aan kala ogaano Ilhaan Xarago, Boos Baas oo isguursaday, ma runbaa mise waa been? Marka ugu horeyso waxay ka jira arrintaas intaan ka ogaan doonaa. Intaynaan ka ogaan ka hor, Ilhaan Xarago iyo Boos Baas ma isguursadeen mise waxaa aad ugu soo dhaweeyey dalka Faransiiska, Baris, Amiir Cadeey, youtuber kale oo caana waayeedana oo kusoo dhaweysay? Bal aan ku soconno, markay Baris tageen guurkooda, arrimahooda maxaa ka jiro, sidee wax u jiraan, ma runbaa mise waa been?
هلا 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 هلا، maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, lamaanihii qarniga kanaxoo nafta waa.
Waa sii tahay.
Ya waa kaa.
Maanta horta moog tahay Boosbaas inuu fanaaniinta kusoo biiray?
Maasha Allah.
Boos Baas fanaaniinta kusoo biiray taagan tahay Ilhaan Xarago xalo ii sheegay. Awal fanaan mayaan miya? Macnaha jilaayu ahaa, jilaa fanaan ma aha, actor waaye, ma heesi jirin ee ka wadaa. Okay, laakiin actor, fanaan, muturjum, sports, kulli fanka lay hoos imaanayaan. No fanaan le waaye. Noo wata Ilhaan, muxuu marka qaaday? Hees noocee qaaday?
Soo fiir macaan heesta.
Yaa, isoo fiiri macaan aa ka dhacoosaya alaabta caadi ma aha.
Heestii noo qaad, heestii noo qaad, heestii ii qaad, heestii.
Anima fanaan isku bedelay.
Haa.
Heesta maxay tahay?
Xalaanaaba yaabee, soo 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 tuur.
Heesta maxaa la dhahaa? Ii goysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa jamalka Ilhaan Xarago, saa ku taqaaneen, waa walaashiin Ilhaan Xarago. Muddo aad dahayseen naamaad soo hadash, naamaad kanays. Horta maanta dhammaan anagoo fuulan fadhinaa, anagoo fuula.
Waa buuxnaya tiri, anakoo fuulan fadhinaa, anakoo fuul eh ay noo wada baashaalkoodan sii fiirsanayna marka.
Ayaanu fadhinaa, laakiin dee Boosbaasna wuxuu kusoo biiray fanaaniintii baal heesoo jacayla oo inaba caadi ahayna ka dhegaysta.
Masha
Sidaa sidaa macaan.
Noogu dhufa hees jaceyl eh oo aan caadi ahayn oo Ilhaan Xaraga uu ii qaaday ee leedahay Boosbaas. Bal aan kula dhegeysan, noogu dhufo.
Sidaa.
Ruuxda adoo ku diirnaxa dumar laga abuurtaa.
Dumar daacadoo kuu diirnaxdaa dumar laga xushaa muu dheh.
Laga samaystaa, waa sidaa.
Dahab iyo lool waxay doontanaa dusha loo sugaa.
Naa mashxarada ku sidaa.
Mashxaradii raaci, mashxaradii raaci ay tiri, dahab iyo xariirkay doontaba dusha loo suraa. Ar dadkaana.
Miyaan dhahaa sidii Carabta?
Carab maa isku bedeshay?
Wallaahi billahi waa Waad arkaysiin Codkiisa iyo styleka ku qaadayna wada la socotaan yaa.
Maasha Allah, farxad baa faydaa wallaahi.
Haye.
Waan soo dhaweynaa qaybta jiritaanka u haysta, qaybta fanaaniintana uu ku jiraa.
Maasha Allah.
Waxaan maqli jiray, mataqaanaa, waxaan maqli jiray Soomaalida meeshay ku badato waa cunto milixdii laga badiyey. Meeshan afar isjecelo waxaa joogta innaba caadi ahayn wallahi. Ilaa xalay ilaa maanta, xalay waxaan seexanay malaha saddexdii mise afartii. Inta maxaad cunaysiin, maxaad cabaysiin, maxaa nii keenaa, xageed fadhiisanaysiin, kan maa niga bedelaa, kan masan baa nii yeelaa.
Eh, noobada.
Hee, xagga waa masoo guri baan ka idhi. Ha ugu horeyso gabadhayda yare Amiira. Mwah, waa jeclaa iyadana. Dee Boosbaasna say isku fahmeen si aan uga sheekayn karo mabaasaana isku sitaan sidan, waayo laba goor uu yahay, waa laba dumaashiyeed. Marka u horeysa in adeerkii baa qaba, marka labana labaadna eedadeed buu qabaa.
Afkaada ka cadaysa Ilhaan inuu qabo ya. Waxay tiri Amiira dumaashigeed waaye. Laba jeer dumaashi u yahay. Mar waa ninkeeda in adeerkiis, marna hee waa eedadeed. Dee dabcan eeday u taa umalaynayaa. Weli saakadaas runteeda ma gaarin, waa kusii soconaynaa, inkastoo Ilhaan Xaraga afkeeda ay ka sheegtay inuu qabo.
Ay, maxaa dhahaysa Amiiro?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kullen asxaab badan wayna sugaysay inay aad kasoo jawaabtid amba kasoo farcelisid.
Heedhe, waxay baalaha bulshada hadallada ku dhex jira in aad heedhe Boos Baas, maasha Allah, siidigay marna dumaashigay.
Laba goorseedi dhe, laba goorseedi.
Laba goorseedi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya Ilaah iska daayo ayaan leeyahay. Inaa arrinkiina maad aragtay ama ma fahamtay dadku ya say doonaan baa u qataane ya inay wax ka jiraan in kaleba.
Ilaa romantic waa dhamaada ama biyaa la shubay, cabitaan koobaa lagu shubay, Boosbaasaa loo dhiibino.
Hadalka kuma fiicnid, cabitaanka ku fiican tahay.
Ada hadalka kuma fiicnid, cabitaanka ku fiican tahay, iska cabal leh, because Boosbaas waa nin aamusan, moogtahay, ma hadal badno, ma sheeko badno, ma shactaro badno. Wuxuu jilaayo jilaa hore ugu soconaa. Dadka Ilaahay wuxuu u kala sameeyey qof hadal badan oo sheekeeyo oo dadka soo jiito oo qosol badan iyo qof 24 saac iska aamusan. Ilaaha marka hore dadka u kala sameeya.
Hadda wax cabitaan ma
Iyo cab isku qabo, kule hadal kuma fiicnid.
Qalbiga qabooji.
Qalbiga qabooji.
Qalbiga qabooji.
Waa dad cabi wadana aniga Amiira ku siinaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Boos Baas heedhe farxad baa ka muuqata.
Aad iyo aad, maasha Allah.
iyo Qurux baa ka muuqata, maasha Allah, oo isbedelay ya.
Quraxda Ilaahay ii dhaliyo way too kale ma.
Haddii Ilaahay kuu dhaliyo la naashnaashay weeyaan.
See loo shaanshaa?
Boosbaas waxaan lahay, maasha Allah, qalbiga qabooji. Horta kow quruxa kaa muuqato maanta, farxadaa kaa muuqato. Quruxda Ilaah ii dhaliyas dhahay, mid ah hadda imaada ma ahan, macnaha waa u dhashtay runtiis, waa quruxda Ilaahay u dhaliyo waaye. Maxay sii dhaheen marka?
See loo shaanshaa?
Dee Faransiiskaa naashnaashay iyo
Ilaah waxay tiri ti Ilaahay kuu dhaliyo oo naanaasho waaye, macnaha waxbaan ku dardarnay, waa qurxina camal.
Farxaddaa naashnaashay.
Maasha Allah.
Hawada Faransiiska miya?
Haa.
May, wallaahi horta iminka 2 week malaha way dhici kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Naade waad noo qoraysay.
Maasha Allah, baashaal fiicana meesha ka dhacay, because markaa magaalada kasoo tagtid magaalo kale imaadid, waxaa waaye jawiga waa bedelanaysaa. Dadkaana jawi cusub ay ku jiraan, farxaday ku jiraan. Laakiin ani waxaan rabaa videoga inaan ogaano qabowga run miyaa mise aa ka daba tagoona. Aan ku socono marka.
Akhyaarta waa mahadsantihiin ya marka.
21 dhegteedu may maqli karaysaa? Waxaan ognahay anfibaana maray balaayaa nagu hagoogsateen. Maya, 22-ga nagii walaa.
22-gii baa waynigeeba
Naqaad naqaad.
Seedigay, dumaashigay.
Haye.
Nolow, maasha Allah, wallaahi billahi, Faransa kusoo dhow. Waxaan ku yidhi Intaa aad joogtiin waxaa igu badana inagoo faraxsan inaad madaarka sa u dushiin.
Waa dhownahay. Ii dhibtay.
Ballan waaye.
War macsii.
Na ninkan sidiisa banaan oo maasha Allah u yahaybo, waa iska afgaaban yahay, waa degan yahay, buuq mal rabo, hadal mal rabo, isturub mal rabo, kiyakar mal rabo. Hal mar hadal la soo daynaa, halka hadal uu soo daayna hadal weyn waaye. Maasha Allah, Boos Baas waxaan leeyahay nin degan waaye, jilinkiisana maasha Allah wuxuu taagan yahay. Waa su-aal da'weyn oo madax daalinayse. Su-aashan waxaan daynaynaa shacabka, commentiga waxay kusoo falceliyaan ay jawaabteeda noqonaysaa. Marka waa kusii soconaynaa weli.
Dadweynaha.
Haa, say doonaan ha u dhigtaan, ilaa walba say doonaan.
Ilaahna waxay taagan tahay see doontaan ha u dhigtaan shacabka, because awalba siday rabaan ay u dhiganayeen.
Dhiganayeen soo maaha? Iminkana siday doonaan ha u dhigaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Cheese baan leenahay.
Kolen waxaan rabay inaan iga su-aalo Baris hade, maasha Allah, kolen waxaad u timaadeen inaad show ku waxaysiin iyo wax kalena way jirtaa kolen inaad u timaadeen.
Ha, way fara badan yihiin. Waxaan u nimidnay marka hore horta dalxiis baan u nimidnay ko.
Dalxiis waa.
Saan ugu soo nafisno, waqtigan ugu soo qaadano. Marka labaadna calankeena Soomaaliyeed maalinta 1da Luul, inkastoo calamaanteenu dhan isku wada xigxigaanba, 26-ka Juun.
Haa, waxyaabo badan ay France u tageen inay soo dalxiisaan, soo baashaalaan hawagadis ee 26-ka Juun, Jabuuti iyadana sanad guuradeedii, waxyaabihii oo dhan ay ka sheekeynayaan oo macnaha munaasabadihii iyo farxadihii iyo dalxiiskoodii iyo isku soo toosay iyo waxyaabo kale qaar kaloo badan.
Maxaan dhahay, 1da Luulyo iyo maxaan dhahaye 27-ka oo 27-ka oo Jabuutiya, wixii way iskor saarsaaran yihiin. Hal marbuminaan ku siino. Ta saddexaad, maxaad sugaysin dee? Actorshada koowaad iyo actorka koowaad baa isla socday, maxaa ka sugaysin? Horena waxaa iniga ballan qaaday filin laga yaabay magaca Faransiiska kusoo baxayana, Baris weliba ayaan isoo wadnaaniya Boosbaas.
Insha Allah.
Kii kalena ku xigsay laba filin weeyaan.
Haa, labadoodaba laba jilaa waayno, waa atriish, iyadana waa jishaa, wayna haystaa, isagana waa jilaa. Marka waxay dhaheen labadeena filna idiin soo wadnaa. Haye, noo wada sheekada.
Oo muddo iniin socon doono inaba caadeen. Dadkii jili lahaana way diyaarsan yihiin, kamaradu way diyaarsan yihiin, in anagu nasanuun baa nalaga sugayay.
Meesha Amiira ku jirta.
Atirishada labaad waayo.
Ku jira.
Waa Qabanqaabiyaha, isku dawradaha howlaha.
Amiiro. Dhan walbay ku jirtaa, wallaahi waa naag nool. Been inima sheegay, waxaad TV ka aragteen live inaad u aragtaan baa fiicnaan lahayd. Waa gabadh karti leh dhan walba, dhan walba.
Madaxweynaha TikTok oo ku jira.
Waxaa kaloo jira Madaxweynaha TikToka, wasiirka styleka.
Wasiirka Star.
Dee jaaliyadana waaba qoladana haysaba, kama sheekeyn karnaba. Jaaliyaddu waa qolada tiri "Welcome to France."
Ugu weyn Ducaale, Ducaale waa ku salaamaya.
Ducaysanaa la yidhaa magacii, annagaa Ducaale dhahayna moogta.
Ducaysana wiilkaygayo.
U qaad, u qaad, u qaad kaagi fanaan waxaan sheegay.
Da'yar baan ku dhalay.
Asaga waxaa waaye cabaar markay ilaan sheekeysanaysa halka xabo iskaga soo dhex tuuranaa. Ducaysane qofka ka sheekeynayaan kuley oo meesha kusoo dhaweeyay jaaliyadda iyo waxyaabaha noocaas. Waxaa idinka sugoon, idinka runta idinka sugoon, runta noo taabta bal.
Dabadeed waxaan galay askari anoo weligay dalain dablaan kugu soo korsho. Ducaysane.
Waa Ducaale, ducaysane. Magacaagii markii la maqlana hees baa laga abuuray. Faransiisku ka bilaabay fankiina Boosbaas hayloobina.
Amiirana way ku xigtaa oo iyadna fanaanad.
Fanaanad.
Soo gelaysaa.
Waa soo galaa oo
Ayo, anaaba kugu soo dhaweynayo.
Yes.
Heesti way wadaaba, ku dhufo, ku dhufo.
Maasha Allah.
Ku dhufo dee.
Habeenka kowda lulma sii dayna.
Heesaha habeenka luuliya kooda luuliya.
Inankii DJ-ga inoo imanaya dee codkii baa shubaynaa muusigada.
Kuleyn daawadayaasha heedhe waxay naga sugayaan heedhe markastiba maasha Allah ay ini leeyihiin kuleyn ya kuleyn.
May, anagu mashquul kala ma karno. Waxaa reerkaaga guntiisa lagama sheekeeyo.
Ana Amiiraan oo kare.
Sheekada anagu intaas kusoo koobaynaa.
Afdawalan.
Afdabool.
Waxaan iga sugoon mana sheegoosiine, sheeko kale caadi ah iska sheegoosiin.
Nimco. Boos Boos maraan la hadlayay. Adiga hadda runta maka hadloosid. Boos Boos wuxuu yidhi todoba baxa aniga Ilhaan u tagnay wadanka Faransa honeymoon.
Waaba isqabnaabo.
Waa isqabnaa, todoba baxaan u tagnay.
Oo run waaya.
Muhiimadda waa intaas, dadweynaha intaas u sheeg, naga soo xir.
Okay. Asxaabay, hambalyaan idin leenahay. Dee Cabdiqaadir aa Boos Baas la hadlay. Aan warkaan raadinayo nuxurkiisa Ilhaan channelkeeda aan ka raadinayo, waxaa waaye weli ma gaarin. Laakiin waxay sheegeen inay isguursadeen ee isqabaan. Hadday isguursadeen, isqabaan, waxaan leenahay hambalyo. Asxaabe, barnaamijkaan aan rabnay inaan ka daba tagno oona ogaano natiijada noo soo baxdana intaasay noqotay. Taan reaction kale oo saan oo kaleeta aan ku kulmayno, falcelin noocan oo kaleeta ah. Nimco Axmed oo idin leh bye bye.